Buug adeer qof waliba wuu qoraa, anaa qori kara, mid kalea qori kara. Saylac wixii lagu soo bandhigaya xeerkii reerku ahaa waa la barobagandeeyey. Waxaan leenahay laakiin xeel Ciise hore u baxay, xayeysiisna uma baahna, in meel lagu qabtana uma baahna.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkaya Daaha Gaas oo loola magac baxay Bilaalka Qarniga.
Xalfadda quruxda badan ee walaalkeen ugu soo dhoweeyeen Bilaalka Qarniga ama halgamaaga qarniga ama dulmadiidka, waxaan leenahay horta guulayso. Annagu waan ku wada dhiirin gelinaa. Waxaan leenahay dhalinyarta haddaan nahay mar kastana waan ku garab joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Halkan waxaynu maanta ku soo dhaweynay abwaan Daahagaas oon ugula magac baxnay Bilaalka Qarniga ayaynu ku soo dhaweynay. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii mar labaad iyo mar saddexaad, oo muddo toddobaadaaba nala jooga, noo casuumna, oo maanta magaaladiisii jooga. Waxaan leenahay soo dhawow Bilaalka Qarniga. Sidaa u ogsoonaada, magaciisa waa Bilaalka Qarniga, Ciise weynaana ula baxay Daahagaas, abwaanka iyaga, abwaanka Soomaaliyeed, abwaanka Direed, abwaanka dadkoo dhan. Waxaan leenahay Bilaalka Qarniga, kusoo dhawow magaaladaadii.
Maanta xafladda quruxda badan leh ee Bilaal lagu soo dhawaynayo ee lagu ballaadhiyey magaalada Tiraba waxa weeyaan ururka Saddex Geesood, waa ururka City iyo waxa weeyaan ururka ay maanta wuxuu maxay hayday howdhabarka ku qaatay inuu walaalkood oo ku addimay runta. Qofka runta sheegay Ilaahay baa jecel. Runta uu sheegay oo ka damqaday culayska iyo beenta cad ee la sheegayo, maxay hayday uu ka hadlay si qurux badana uga hadlay. Waan ku garab joognaa, Ilaahay baa kugu jecel. Bilaalow, soo dhowow. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa hooyooyinka, waa walaalaha, waa dhallinyartii dhammaan halkan anoo kala qaadqaadayn bulshaweynta Tiraba ee kasoo qayb gashay maxaa yeele xafladda quruxda badan leh ururka City iyo Saylac iyo Jabuuti oo maanta isku xilqaamay inuu walaalkood quruxda iyo wanaagga iyo garab joogsiga u sameeyo. Waanan isku leenahay intaa iyo ka badan iyaan leeyahay. Soo dhawow, soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahayga qaaliga ahaa. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkaya Daaha Gaas oo loola magac baxay Bilaalka Qarniga. Ayaan soo dhaweynaynaa dhammaantayadaba inaan mataqaanaa aan ku soo dhaweyno magaaladiisii iyo dalkiisii iyo dhulkiisii oon waxba la kala lahayn. Hadda ayaan idiin sheegayaa. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Kadib horta maanta waxaan soo dhaweynaynaa awaan nagu qaaliya, nin weyn oo magac leh. Kolley Bilaalka Qarankaa loola baxa, anna waxaan u bixiyey Dulmidiid. Waxaan leeyahay kusoo dhowow magaalkaaga. Maanta waxaa marti qaaday oo si weyn u soo dhoweeyay abwaankeenna waa hablaha ururka ka tirsan City iyo Saylac, saddex geesoodka. Hablahana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Awaan soo dhowow, kolley waa dhulkaagiya, annagu martidan baa soo dhaweynaay, mudanaa tahay, kusoo dhowow magaaladaada.
Waxaan salaamayaa halkan dhammaan bilistii Ciise Weyne iyo layse abwaankayagii. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow baan leenahay. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa waddankaaga iyo dalkaaga iyo Dirra baan kugu soo dhawaynaynaa. Ereyda Ciise saddex gees baa kusoo dhaweynaysaa, dhallinyarta youtuberada kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow magacayaga iyo magacaaga iyo magaca dalkaagaba.
Horta maanta waxaan soo dhawaynaynaa abwaan Dahagaas. Kusoo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, weji furan kusoo dhawow baan leenahay. Waxaan halka uga mahadnaqaynaa ururka haweenka saddex geesoodka City, Jabuuti ilaa Saylac. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida usoo qabanqaabiyeen xalfadda quruxda badan ee walaalkeen ugu soo dhaweeyeen Bilaalka Qarniga ama halgamaaga qarniga ama dulmadiidka. Waxaan leenahay horta guulayso, annagu waan ku wada dhiirin gelinaa. Waxaan leenahay dhalinyarta haddaan nahay mar kastana waan ku garab joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku ognahay, waana ku ogaan doonaa. Ururkana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadcelin iyo sharafi marka koowaad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka xiga hablaheenna sharafta leh ee Ciise Weyne ee City, hablaha ururka haweenka ee City iyo Saylac ilaa Jabuuti, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan waa sharaf iyo karaamo, waa intaad dadka ka gobsanaydeen, waa intaad dadka ka wacnaydeen. Waxa weeye anigu intaan idhi kelmaddaan idhi in ka badan baa lay maamuusay, waana ku faraxsanahay. Waxaan u sheegayaa dadka intan ka dhigaya wax Daaha Ciise wax kaga doonayey, Daaha Jabuuti wax kaga doonayey, waxaa weeye haddaad xaqa iyo Ciise taageerto, Ilaahayna wuu ku taageerayaa baanu leenahay. Annagu waan ku faraxsanahay mar kasta casumaadda ay samaynaysaan, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin.
Dee barashana way ii tahay oo inaan dadkii dadka ugu gobsanaa barto sharaf gaara bay ii tahay, inaan dadkii Soomaali ugu dhulka badnaa, nin nimaan dhul marani dhaayamale baa la yidhi. Soomaali dadkii reer ahaan markay noqoto, kolley reeraa la kala yahaye, reerkii Soomaali ugu dhulka weynaa inaan bartay sharaf bay tahay. Waa reerka Somaliland le, waa reerka Jabuuti le, waa reerka Itoobiyada intaa leeg inagu mataleele, waa reerka quree buugga dhaqan kale, taariikhda dhaqan kale ee Xeer Ciise aa maqasheen. Waa reerkani wax badan buu koobsaday. Waxaan leenahay Saylac waxay ka bilaabantay xeerkii lagu qabanayey, lagu xusayey. Mu ahayn buug. Buug adeer qof waliba wuu qoraa, anaa qori kara, mid kalea qori kara. Saylac wixii lagu soo bandhigaya xeerkii reerku ahaa dhaqanka. Run ahaantii inaynu ku wada faanno oo xeerkeennii oo meel gaadhay oo adduunku aqoonsaday inaynu soo wada dhoweynahay. Dacaayad iyo xumaanaa ka dhacday, waa la barobagandeeyey. Waxaan leenahay laakiin Xeer Ciise horuu baxay, xayeysiisna uma baahna, in meel lagu qabtana uma baahna. Ilaa maalintaynu dhalannay waynu maqlaynay Xeer Ciise. Waxa weeye runtana layskama raalligeliyo, runtu way kulushahay. Anigu waxaan sheegay wixii aan u arkayay xaqa ee dhabta ahaa. Ilaa iyo mid baa igu yidhi, horta niyow inaad maya xasuus marka Saylac aad xasuusato maxaad xasuus miyaanay Ciise kuu soo dhicdhicin? Runtii bay marka Saylac la maqlo Ciisa xasuusanaysa. Cid maan caayin, cid maan habaarin, cid wax maan yeelin. Iyagoo 100 ilamida baa yidhi, maxay la gubanayaan oo laygu maagayaa oo lagu xalaaqaya? Cidna cid dhulkama qaado, cid ka yar baan laga qaadi karin macadallaa Ciise oynu awooddiisa ognahay. Waxaan leeyahay nin waliba halkuu Ilaahay ku beeray buu leeyahay. Jabuuti baan la leenahay, iyagaa degan. Etoobiyan la leenahay, magacooda ku joognaa, halkay leeyihiinna waynu la leenahay. Taawa waxaan leeyahay gobbaa tihiin, waan idinka guddoomay, waan dhowahay. Dhallinyarta aad baan idin jeclahay, idinkaa ugu dhalinyaro wanaagsan, idinkaa ugu haween wanaagsan, idinkaa ugu ganacsi wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin hambaliyay.